Si la dhahay aabbaha ciiddii qori lugudi lagaga guray ahayd iyada horta.
Yaa anaa kaga guri lahaa wallahi.
Ciiddii qori lugud bay u baahan tahay in lagu guro.
Waa ay waayaan annaga dadka.
Wejigeedana ma soo dhigan karto, warabulkabcaanay wejigeeda soo dhigan karin, xataa profileka ma soo saaran karto. Kulligood waxay ku wada jiraan private bay ku wada jiraan. Hay.
Dee marka maxay naga caynayaan marka ayagaaba?
Habaar bay maanta la soo fadhiisatay, taa ayaa ka aqbalaya.
Adig kugu dhacday inkaar qabto kugu dhacday.
Kugu Dhacday.
Haa, adig kugu noqoy, annagaa nagala soo aadin abaaye. Haa, annaga waalidkeena noo duceeyey mujadido saa u egnaay, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi Wuu noo duceeyey.
Waalidkeena noo duceeyey abaaye mujadido xadda naga soo baxday.
Acuudu billaahi min
Wallaahi bilaahi tala tisgeyga xadda kuwa taalo waa yaabaysaa.
Mayaad waalan
Hay inkaarin, hay cun, hay cun, hay cun.
100 jir baan ahay oo anigaa u eeg 30 jirkay. Ducadii waalidka weeyaan, sanad kasta 10 sana dib la ii celiyaa.
Qofkii duca qaba mujeedaa waalid yaa mufaa'iidaya kowle yaa anigu duca waalidaan qabaa, habaar oo iga qaadayo ma jirto, Ilaahay baa aaminsanahay.
Kaabadan waxaa ii bixisay hooyaday kuwiinay, wallaahi magacan kaabayadaa ii bixisay. Intaasoo magac bay ii bixisoon magacaygu ku jiro.
Tan magacaaga wadata cay baastirada.
Wa alla walaaltani deheedhe, sawirkayga maxay u sidataa? May caadi u soo dhigata profileka alloogtay naya carde, caadi profilekaaga u fur, car car fur profilekaaga, car ka bax private-ka, car private-ka ka bax, car private-ka ka bax, car private-ka ka bax. Car private-ka ka bax haddaad naag tahay, car private-ka ka bax. Warabulkabca ashahaadan kaa xidhi lahaaye. Private bay ku jirtaa, way isqarisay, markaasay rabtaa inay kuwiinay tuur. Private bay ku jirtaa, wax lagala hadlo male, privateay ku jirtaa, faa'iido ma qabto.
Hadhila xun oo sii weyn.
Sawirkaygay soo qaadatay, privateay ku jirtaa. Car private-ka ka baxatay hooyo ku dhashay.
Anuu cay ma aqaani moogtahay caydu.
Oo car halkaa soo gal.
Qaxaabada.
Private-ka ka bax, halkaa soo gal.
Naaheedhe, naagaha dhan waa naaga ka dhacay nolosha ka dhacay waaye.
Noloshay ka dhaceen.
Damn shit, noloshay ka dhaceen.
Privateay ku jirtaa, waxay rabtaa sawirkayga inay igu caydo, inaan kaa qurux badanahay saa ku galo.
Waxayba kugu dhan yihiin inaadeer gabadha qalajada ahee.
Inaan kaa qurux badanahay oon kaa qaalisanahay saas ku garadhe. Wallaahi inaanad isoo gaarayn de 10 sano halkaa maro.
Maxay rabtaa? Way Soo qabsanaysaa shuubadan xuntaa.
10 sano.
Naa shuubo iyo orda shaqo yeelo shuubo.
Private-ka ka baxdha in adeeray, car isa soo cadee, sidaydaa usoo dhiga kaaga ila caytan markaa.
Moogta TikTok hadda waxaasaa ku nacay walaa. Hadda markaan guriga imaaday soo galmaysdhayn, waxaan isdhahay xoogaa iska naso.
Maya, tanoo kale waa ay soo dhigata sawirkeeda.
Tookadaada Tookadayda soo qaatay, intaa soo saartay anoo walaahi weli cabin aan soo galay, markaa miskoolkaaga arka kowdhe.
Sawirkeeda intay soo qaadato, car halkaa ha soo fadhiisato kuwiinay.
Naashubooyinan dhaafa inaadan ordona dhaafa, shaqo yeesha.
Car sawirkaaga soo qaada, halkaa soo dhigadhe. Fulayey fulaydu dhashay, codkana way qarinaysaa. Fulayey fulayda dhashay, Kaabanuura waa clear.
Waa xitaa Codka sida loo saarto ma taqaano.
Xataa codka sida filterka loo saarto ma taqaane, la isku qariyo. Car sawirkaaga intaa soo qaadatid, halkaa iisoo fadhiisa haddii hooyo ku dhashay. Maraykanaan joogaa, Minnesotaan joogaa, car ii sheeg adareyskaagana haddaad joogtid. Car hadday hooyo ku dhashay.
Shubooyinka intaas ka soo xaadiriya.
Car wallaahi Minnesotaan joogaa, aan idinla hadlayo hadda dhow toonkaan joogaa. Wallaahi ta ii baahani car adarays ha isiiso, ha ii sheegto. Qaatuladii baan ahayba may ogo oona Maraykanba sharci ku haysan.
Mid ku imaanaysa ma laha kaabo kuma imaanayaan.
Sawirkayga rabtaa inay ku tuugtuugsanto. Car soo dhiga sawirkaaga, car halkaasay noo xidhaysaa ka kuwiina soo fadhiiso. Private-ka ka bax.
Sawirkana waa qarinayaa sawirkayga.
Private-ka ka bax, halkaa soo fadhiiso, sawir aad leedahayna soo qaada. Kaygu wuxuu tegay saaxiib beri horuu meel maray. Kaygani hadda waa xiniyo goys. Sawirkayganaad sidatay quruxda badani, warabulkabca waa xiniyo goys. Codna ma saaran kartid, karti aad leedahayna igulama dagaalami kartid. Car halkaa soo istaag, profile-kaygana gal.
TikTok oo ii wada saaran yihiin gal.
Intii naag rabto Wiil iyo kaaba rabto qolkayga ha yimaadaan.
Haa.
Wallaahi billahi ma dejinayo.
Naagtii ii rabtaay car, tii Maanasoota ila joogtayna car, adarayskaaga ii sheeg. Car shuubooyin shuubooyinku dhale.
Shubooyin waa shubooyin. Macallaa shubooyinkaa tiin ku taala. Siil wey wey macallaa la siil weyntiin. Na xitaa silkiina waa uraaya, xitaa qof rabta ma jirto.
Intuu uruba nafay ma yakay gaari kara, mana gaari karaan horta. Way isqarinaysaa, sawirkaygii bay sidataa.
Horta wejiga qarsada. Wejiga qarsada waa dhiiqaysanayaa.
Dhiiqayso nacala tulooyinka dhilooyinka ah.
Ii Ii kaada naagaha dhilooyinka ah horta dhiiqayste.
Car soo dhigta dhe sawirkiina halkaas. Sawirkoodii bay qarinayaan, bareefad bay ku jiraan, inay dadka la hadlaanay rabaan.
Maya. Naaya may maqashin dhilooyiyo. Haddaa u baahan tihiin kaabo iyo haddaa u baahan tihiin kuwiinba, haddaa u baahan tihiin, qolkaygu waa free of charge waaye. Ha la yimaado, nin walba 10 u qaadanaya, cay wuxuu hayaa soo diyaarsado, ha iskeenaan shuubooyinka dhan. Faray wada baahan yihiin.
Sawirkaagana soo qaada dheh sawirkaaga.
Far ayay u baahan yihiin, gus la'aanaa ku dhacday. Far haddaana fartayda kaga shaqaynin.
Wallaahi aqoona igu dhiman wallaahi.
Eeyo waa eeyo. Naga daa imaamaya.
Sawirkeedii ma wadato, bareefaday ku jirtaa, kalsooni daraa haysa, codkeedii kuma hadli karto.
Imaamaya naga.
Maxay iga caay markaani?
Soo qabsada.
Kalsooni daraaba haysa.
Shuubadan soo qabsadhay, shuubadan.
Soo saaro sawir, sawir sawir aad leedahay soo saaro, sawir aad leedahay,
Qalbi Nuure ee baad ku dhegsan tihiin. Waa laag sharaf leh Qalbi Nuure. Salaam. Dhilooyin, dhilooyin.
Shubo, shubo, shubo.
sawir aad leedahay soo saaro.
Far ma u baahan tahay far?
Bareefadka ka bax,
Naag Habar Jeclaa oo sharaf leh oo Ilaahay ka taxadiray weeye Qalbi Nuura.
bareefadka ka bax.
Dhilooyinow, naag Habar Jeclaa baa idinkaa gaadha.
Maya, far ma u baahan tahay? Far. Do you want far? Sharmuuto in lagu wasaa soo doonata miya? Ilay dhilada dhash. Eyda ah. Ya, maxaa soo doontay naya? Qaxaabadii iyo qaxaabadu kala jirin. Ya, maxaa soo doontay? Baxna caladii nacalada uraysaa. Kalaab waay waxaane. Uf. Kaawa maxay u carartay? Way kaawa u carartay.
Salaamu calaykum.
Kuwa ma sii hadli karto. Kuwiina
Shuubada xunta
Salaamu calaykum.
way cararaysaa.
adaa babaxsadee.
Ma baxsan, adaa tuuray.
Ma ku tuurin wallaahi, qof kale sugbaa ka qaaday baalke dadke.
Haa, qof kale ay tuuray, waa lay tuuray.
Aad midkaan ka qaaday.
Hayaadhaheen.
Naag baa sawirkaygii iska jeclaatay.
Na salaanta ma qaadaysan miya?
Maa salaanta lama qaadane.
Sawirkaygi lama qaadaaye, sawirkaygii ii saaran bay rabtaa inay igu caydo, sawirkaygii ay sidato.
Bal dagaal baan ku jirnaa, sawirkaa ka salaanta ka hadlaysa maxaa la yidhaha? Waxaa u jeedaa inaan dagaal ku jirnay.
Inaadeer inan Subeer Awal miyaanad ahayn? Adoo dhowr jeer Subeer Awal u dagaalamayaan arkay.
Bow.
Haa, inaad waa ahay, warka keen.
Waan ku salaamay, ana gabadh Subeer Awalaan ahay, laakiin inaadeer wejigaaga iyo cayda kala reebda, miyaanad mustaqbal iska rabin?
Maya, inaad waan kala reebayaa.
Wallaahi inaadeer ceeb weeyaan, hableynu sidaa uma dhaqmaan.
Waa shuubooyin naayadha, shuubooyinkaa nafta noo keenay dhilooyinka ah.
Marka maya walaal, waxaan eeg meeshan social media la yidhahda ayaanay kuwaaline. Waxaad samaysaa gabadh qurux badan oo sharaf laad u eg tahay.
Maanta dhanan inaadeer ka fiiri, baryahan dhan waan ka maqnaa TikTokan, ma fahant aabi wasa.
Hay.
Shuubooyinkan anagu meelaan geeyey ma aqaane, waxay naga soo doonaan, maxay naga soo doonaan?
Midda kale inaadeer cayda iska daaya, haddaad gabadh qadiyad ka hadasho tahay qadiyadaada wado oo
Naheedha maxaa qaldan?
Maanta qadiyad ma jirtee, naagta waa lacay maanta, shuubooyinkii baa lacaynaya.
Waad arkaysaa ina la caytamayaa baad arkaysaa. Qadiyadaad ka hadlaysaa maxay tahay?
Shuubooyin oo qadiyadda laftirkeeda nagu maagaya, qadiyadday nagu maagaya, shuubooyinka hadda lacaynaya kowdhe.
islaantani waa ayo nagnagta badan ee wejiga madow. Iska daadee adu qofku haddaanu kuu badheedhayn wax kasta maad la caytamaysaa? Markaa ku daafad kasta miyaad la caytamaysaa?
Waan iska dhaafaynaa wallaahi.
Waayo samuuradda waxay doonaan bay ku qorayaan, dadkiina ma wada blogarayn kartid. Ku daafad kasta markaa inaad la caytantidda waa khalad oo dee
Haye inaad waa sharafey sharafey.
waa la iska sheekaystaa, ma ogtahay? Midda kale inay attentionkaaga helaan bay rabaan dee ooy qofku wuxuu rabo ha u yeelin weligaa.
Waa iska day, waa iska daynayaa.
Qofka cadowgii wuxuu rabo looma yeelo.
Maya, hadda muu yeelayna, muu yeelayna, bas waa dhaafnay. Haddayba iscadaynayn na isoo cadaynaya, is soo caday, is soo caday manaanka iskaan.
Hay Cabdilaahi, de waa laga aamusaa in adeer. Waxa weeye waxay rabaan kamaradaada ayar iyo wejigaaga ayar nadiifta ka xun.
Isa soo cadee dhe, isa soo cadee, sawir aad leedahayna soo qaada dheh.
Midda kale, qof bareefad bays keliya nolosha ka dhacsan kaaba nuuriyo in adeer adigu.
Maynala hadalna maaha inaad waa Qaldamo, wallahi waa qaldamo runteed gabadhaan.
Ah, wallah.
Anyway, sheekadeena wada xoogaa ina fartay rabto, waana fartiina waa qaadatee, nacalaa xitaa ku yaala.
War sawirkaygii ay ku dhagan tahay, bareefaday ku jirtaa, waxay rabtaa inay sawirkayga igu dulcaydo.
Kaaba iga xanaajisa aniga moogta naakaaba. Horta adiga maxaa dhiiqada ii gelisaa?
Oo soo tan ina soo doonatay, ma inagaa ka hadlaynayba? Acuudu billaah.
Markaa saa u furay soo gashay moogta, qofka ugu horreeya soo galay.
Waabana soo kortaye.
Attentionkaagay rabtaa.
Haa.
Waana qofku garanaya, qofka sidaasa ku eeganaya oo qofaad ugu jirtidoo weliba close kugu ah.
Ma iscadeeya dee, ile qofkaad rabti waa la isku caddeeyaa.
Waa dadka saaxiibka idinla ah.
May maqlaysaa Queene?
Inaadan waxaan haysataa.
Naadir, waan fiicanahay walaal. Horta walaahi dadka ku taageeraan weligii bay ahaan jiray.
Laakiin soo baxay inaadan meel laga soo daayo aan garanaynin be. Horta shubeynka.
Barasho wanaagsan ablawaanay kasii soconayaa.
Yaa.
Aye inaadeer, barasho wanaagsan.
Hay, laakiin iska daay wejigiin iyo cayda kala reebta qadiyadiina ka Ceeb weeyaan, dadkana attentionkiina yaanay helin.
Waa mahadsan tahay. Haye inaadan qaale, haye.
Horta qof caytamay isagaaba waxaan ku uri geed qolof ka dhacday weeyaan. Inantaasna way mahadsantahay, wax fiican bay kula talis.
Haa walaahi bilaa waana qabatay.
Talo fiican ba waxaa la yidhi qof wax ku siiya wax yar baad aragtaa, qof wax badan baad aragtaa, qof wax kuu sheegay Wax yar baad aragtaa.
Wax kuu sheegay laakiin ma helaysid, waa run.
Marka kuwiinay, aniguna waan ku arkay dhowr jeer, xataa anigaygaas mararka qaar anoo wax fiican ka hadlaya baad i tuurta adoo qabiil dartii eegaya.
Haye.
Marka
Dadka markii
qabyaaladii walaal, qabyaaladii
Haada cafi masaamax inaadeer, waxa weeyaan soonkii baa soo socda. Aniga caawa inaad dhiiqaysta ma rabin, kaadaba darteeda u dhiiqaystay, ma
Adu waxaad ku qurux badan tahay kuu sheega, adu astaanta qarankaa tahay. Marka waxaad ku qurux badan tahay inaad dhex noqoto, maa inaad qof dhinac dhinaca aad cid la safato.
Haye inaadeer, haye.
Saasaa kuu fiican. Yaa anagoo dhan baa ku taageerayna, anagoo dhan baa ku xambaarayna. Markaasaad noqonaysa gabadh qadiyad leh. Laakiin haddaad in yaroo keliya, intiinoo keliya dad qol kusoo xidhato, aad iyagii waxay sameynayaan samayso, sharaftaa kaa dhacaysa.
Inaadeer, adigu yaa tahay?
Anu walaal, ani gabadh Garxajisaan ahay.
Garxajis walaal qolol bay leeyihiin inay dadka ka caayaan iyagu. iyaga usoo sheeg.
Walaal, anigu kuwa caytama lama joogo, anigu kuwa aan caytamin baan.
Kuwa caytama gabadhan kuma jirta, gabar fiican, maasha Allah.
Allahu aclam.
Walaal, anigu
Soonka soo socdo in la iscafiyaa fiican kow dhaha.
Ama anigu queen baan la hadlay. Queenay, adigu waxaad ku qurux badan tahay, Intaasaad ku qurux badan tahay baan ku dhahay.
Iscafiyaan.
Astaan qaran baad u egtay, gabadh wanaagsan baad tahay, gabadh qurux badan baad tahay.
Sharaf baa leedahay, waa mahadsan tahay inaadeer. Waana runtaa, dad badan ay igula taliyeen, laakiin sometimes waa iskaga baahan naftirkeyguna xoogaa dhiiqdhiiqaysto faad.
Ma dee tolkaa waa kuwa inaad garba siman ka dhigtaa la rabaa, moogta. Annagaba qaar saasa waan leenahay oo dadka maaragtay Garxajiska caayo dhahdan daaya dadka waad la birantihiin saa dhaha, moogta. Dadku ma wada xumaa. Marka waa in laynaga helaa in nadiif ah. Inta qashinka wayna hoosta la dhigaa. Biyuhu markay kala miirmaan, huubada hoostay aadaa, moogtaha. Inta cleankana korkay soo aadaa. Marka inta cleankaa noqo, insha Allah. Salaam.
Waa mahadsantahay. Waa thank you inaadeer qaali, aada mahadsanta. Yaa waa runteed wallaahi. Yaa waryaa waa joogaa. Haye, adiguna maxaa waa joogaayo? Bal warka keen, Etoobiya iga waran iyo Minnesota iyo meeshaad joogtay iyo yaa.
Aniga reer Minnesota ma ihi, walaal.
Hee, horta meesha ii sheegaysa Maraykan waa aheeda, meesha ka ahayd maxay?
Ah, aniga reer Texas aan ahay, Texas.
Texas, ha, Texas.
Dallas.
Dallas horta aad ay u wanaagsantahay moogta, magaalada Dallas waa jeclaa.
Waa magaalada Soomaalida degta, waa Subeer Awal iyo Ogaadeen oo Maxamed Subeer, weliba reer Warfaa ayaa u badan.
Ayaa u badan.
Ah, iyo reer Isaaq, reer Isaaqna way joogtaa. Gabadhii waxaa degan diyaaradda ugu hor kicisay Africa.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa duuliyo sare Idil miyaa waxbaa la yidhahdaa, haa, meel Fort Worth bay degan tahay, Fort Worth xaafadda la yidhahda mise Arlington bay ya.
Haye, maasha Allah, maasha Allah. Texas adiga magaaladaas waa magaalo aan oo fiican, waa jecla magaaladaas, waa magaalo kulula magaaladaas.
Waa Jamhuuriga wey, Republicaanka weeyaan oo ah.
Haye.
Iyo Ethiopian.
Waxaa iskale Kuwa cusuriga iskale weliba Texas waa meelo.
Laakiin Afrikaanka ugu badan ee Afrika ka yimid Tigreega ugu badan.
Tigreega degan miya?
Waa magaaladii George W. Bush, waa magaaladiis.
Haa.
White supremaciska ku badan, ma fahantay, Texas.
Tigree maalqabeenaa degan, maalqabeen, ma garata.
Haye, maasha Allah.
Xataa Soomaalida joogtaa badankeedu waxay u badan yihiin dhakhaatiir baabay u badan yihiin.
Waadna waa idinka qaada kulligii, soo dhawaada inta islaamayso dhan, salaan sareen maadreer, soo dhawaada. Bismillah.
Gabadhii ogaadeenna way degan tahay, gabadha aad sheegaysa diyaaradda duulis.
Hosbitaalka Dhagax Buur ka dhistay miyada arag, waa 12 milyan oo dollar bay ku dhistay keligeed.
Maasha Allah, haye.
Keligeed maahae, hay'aday la kaashatay.
Waa naag lacag haysatee.
Wallahi ma aqaana laakiin
Community bay la kaashatay, community-gay la kaashatay, community-gay ka mid tahay moogtay Dallas.
Haa.
Soomaalidaba iyadaa soo dejisay magaalada.
Anaaba ka mid ahaa dadkii gurigeeda tegaan ka mid ahaa ani. Ani farasti Dallasaa kusoo degay markaa.
Okay.
Oo Dallas maxaa u joogi weysanaayaa oo ku imaan lahaa, soo guuri lahaaye. Dallas ku joogay. Wallahi Dallas waa jecla moogta.
Kuwiina xagee degan adiga?
Aniga inaadan meel gaajaa Sweden.
Oo walaashii baa degan Sweden, waa iska fiican tahay.
Waa wadan yaroo iska degan inaadan, waa wadan yaroo iska degan oo luuntiya oo dhibaato lahayn mooyaan, dhibaato kumaynaan arkin. Naxariis iyo
Texas faamiliyadu way kasoo yaacaan meesha Texas.
Laakiin Maraykanka ka jecla ilaa amarkiisa.
Waa meel aad u
Adduunka Maraykan oo jecla yaa.
Texas waa Afrika, cimilada Afrika ay leedahay, waa meel kulul.
Cimilada Afrikay leedahay, magaalo qurux badan waaye, cadaankaa degan u badan, waa magaalo maaragtay dadku qaxootigu.
Cusuri maaha, laakiin waa dad Waa dad reer magaala, waa meelaha cadaanka ugu reer magaalsan degan yihiin.
Cusuri maaha, cusuri maaha. Aad iyo aad.
Ma Texas baan cunsur ahayn?
Aad iyo aad.
Wallahi cusuri maaha, cusuri maaha walaal.
Shaqooyinku see ku yihiin shaqooyinka nee Maraykan ma usoo taariibaa?
Dadku waxay moodaan inay cusur yihiin, dad ka fiican ma lahan. Hadda Soomaali waxaa jirta oday reer Warfaaya, miyiga Dallas buu degan yahay, loole iyo beeraley buu noqday. Kawdhe waa dad aad u